Shaqeeya oo nadiifeeyana sameeya. Dikadan hadday u badanta waa 2 kilometer. Ma 2 kilometer baa la hagaajin kari waaye? Hay, laba buluq way ku badan tahay, 10 qof. War adiga xaggan, aniga xaggan, dag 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 dhag dhag, waa ka waan isku wala keennay, waan qaadnay. Hay, nusu saaco yarna pause bay samaysan lahayn, way iska cunteyn lahayeen. Saddexdii barka inta yare hadhan dhag dhag bay kaseen, shantana waa dhameeyeenba, waa la oo hooydeenba. Hay, lacagta habeenkii tuslaaqna siiyo, lacagta habeenkii duda waa qaali ah. Way nadiifinayeen, dhalinyar badan baa wala fadhiya, aqalka wala hurda, dikadaha baa wala diri lahaydeen, dee wixii oo dhan baa wala cunaysaaba. Hay, nin waalanba manager iiga dhigaysa oo ka mas-uul oo seexanba oo habeenkii galgalanaya, ninkaabaa ka oranaysa projectga oo dhan mas-uul noqo. Ilaahay iyo diintu caya waa mahadoo kalaa ka dhigay iyo kuwo badanba. Hay, waddanka Ismaaciil Cumar Geelo see buu hagaagay? Dadkii fiifiicnaana tusbax weyn baa u dhiibtay ee aqoonta la ee waxaan garanay ee wax kasta kala hagaajinay. Markaa uu hadhow dekadaha iyo projectga iyo lacagta loo dhiibay ayuu nus ama 70% contratgaasi jabada ay kala qaybsanayaan. Iiba inta Allah niga qaado, wallahi si xun baa ugu wala dhimanaysin, sun bay nagu wala noqonaysaa lacagtaas. Adigana waa ku dhiman, reerkaaguna ku dhiman, naftaaduna waxaa dhabarka ku haystina problématique très dangereux ayaa kasoo baxay. Waa wixii lahay dekada idil ee waxa oo dhan ba lagu wala hagaajinay ayaa keligaas adiga saddex qof u wala tashateen oo dowladda iyo sirdoonkiinani ogyahay oo wax résultat oo lasoo eegayn. Aawo dekadii, aawo hagaajidii la oranay, aawo wixii ku baxay, aawo wixii oo la isxisaabinay oo afar isla wala socota. Ministerkii baa la og, directeurkii baa la og, kan baa la og. Waddanku ma badbaadis buu ku gaadhayaa markaas? Taasi soo kuma fool xumaanayno? Soo khayrkiin kama hadhayno? Soo iskuma kala jawaabayno? Gaadhigee baa ku raaxaysan? Gaadhi V8-daa wadata, dikad qurux badanna ma haysat, highway fiican ma haysatid, waa galgalanaysaa. Gaadhi V8-daa wadata, V8 Jarmalka, dikadaha Jarmalka ayaa loogu talagalay. Xagga waa lagu dili lahaa ninka Holland haddaa gaadhi V8-da wadan lahayd. Ma magaaladeeda V8 ku wadan lahayd oo soo dhigi lahayd baabka hortiisa? Marokan iyo rag yaraa kilaarinta ku yimin lahaa, habeenka kusoo dhici lahaa. Ninkan aqalku lacag weyn ku haystaa la oran lahaa. Adna adigoo waxba aabbaa kuu soo halgamin, hooyadaa kuu soo halgamin, ee uu kuu soo shaqeyn ayaa V8 aqalka ilbaabkiisaa u hor dhigatay. Waa très dangereux. Oo weliba gaarigaa garanaya oo kaa xoog weyn, kaa awood weyn. Xagga yar baa laga bilaabaa accidentkii, waa ka bilaab, waa ka accidentku très dangereux ku badanya. Yaa wata? Waa adigoo expérience de 5 ans haysan ba gaari kaa waaweyn iska wadatay. Au lieu de faire live, retourne Djibouti, c'est ça. Dis aux gens, Jamila Jibril. Yaa yukaa soo diranaya. Maxaa kaa gala live-kee? Adigay daawanaya. Bal Ilaahay baa nugu dhaayey, aqalada intaa leega villaaga ee saa isku kala jawaaba yaalla iyo deesheeday wala garab yaalyaala maarkisi dadka kama dhaqmoonaya. Waxaan war anu waxaan ku nool lahayn ileen dhul eedos fartan la isku fiiqayo. Bal wax yar xaggaa ku yar tuur, kan jaarkaaga accidentel kugu samayn, maxaa la yidhahaa saas ama waa wala camera. Weliba imika waxaan haafan la yidhaha soo baxo kudaafaday baadhaan adreeskaaga inay dariiq haddaa wax dhigtid farahay la galay, intay gaas soo qaataan ayaa la eegi poste adresskaaga iyo balaayo. Markaaba taksiir socto, baf lagugu soo tuuray. Anigii waa iska tuuraynaa, waa iska dhigaynaa taksiir dee taksiir 400 oo euro iyo 300 oo euro. Hay, liis xunna waa lagu gelin. Wax kastoo meelaha lagu tuurana adun baa lagu moodaya oo lagu soo eeg. Hay, waa problematic. Anu waan iska ilaaliyaa, si caadiya ugu ridaan meesha. Kaar yar baan haysanaa, dhag dhiidh baa ka siinaysaa, waa lagu ridaa. Ee dad baa dibadda dhiga, dhowr goor baan arkay. Ee waxaan ku leeyahay zéro déchet. Siciid Daauud ayaana weyd waa ku walaalayaal zéro déchet ka sheekeynaya oo zéro déchetga ayaan tiri waxba Siciid ma qaadin. Wardi Siciid oo baashaad waa khatar, haddaa been caadiya naga iibinaysa hadda walaalo adeero, laakiin meeshan waa meel kaa waaweyn.
Laba gaari yar maa yar qaadi igu taswiira waa lagu waayaya. Waa tani laba gaari maa maanta laisoo taswiiray tan. Tani waa maantadan ay intaana soo gelin horteed. Hala habeen dambe si fiican usoo gal jadiida waan fadhiyaa, laakiin dee tan waa 27 juin baa soo dhowe. Waa ceeba dikadu hadday saa tahay. Aw 48-kaa sannadood ma dishiba ayaa maamusha Ismaaciilo oo ka adkaan kari wey? Awo faarigii, awo teebeedii, awo siviilkii, awo dadkii caadiga, awo RPP-diis waalwaalays? Xashiishka iyakaa ugu wala badan ila jaada wala bilaasha la wala siiyay. Waxay xashiish iyo biyo iyo caagada biyaha wala tuureen, iyakaa RPP-daaba ugu badan. Maxaa dalka u hagaajin weydeen usaga? Ininkaa dalka ka mas-uule. Tuugintii waaweynaan waxaa doonaysa inaa eliil laga wala dhigo. Kuba ayaan dhawaad arkay Xuseen iyo waxaa la yidhaha mooyaan, waa tuug weyn. Kaas muxuu ummadda u tari? Dalkii baa saa usii baaba'aya. Kaa marka kasii dhigtina eliina oo kasii daray adduunka. RPP-yo kayrkeed baa ka reebteen 23 000 kilomètres carré-gaas. Xashiish iyo kaka iyo Nicola iyo balaaye waa ka dayn kari weydeen. War waddanka maxaa fuleer iyo jardin iyo meelo qurux badan u arki laanahay? Ma guudkoonba meelahan maxaa waa max waxani? Shicibku soo kuma boqon karayaan RPP-yo Ismaaciil Cumar Gelo? Ila RPP-da Ismaaciil Cumar Geelon baa ugu dambeeye. Markuu waktigaagu yimaado RPP dambe ma jiraysa. Jabuuti way ku ciyaartay, ciyaalkeygii bay ku ciyaartay ee baabisay, aqoonteedii bay baabiisay, dibadaha u wala dad badan bay waashay. Inkaar waa parti inkaar. 10kii sannadood ugu dambeey ama 15kii sannadood ugu dambeey wuxuu sameeyey khaladadii ugu danjiraysanaaba ummadiisa ku sameeyey. Imisu dad waala, imisaa dad ku dhidhintay, imisaa aqalada fadhiyo minka saa ii daawanaya oo war loo hayna intellectualadeyni aawe? Waxaana hor boodboodaya ciyaalkana hor boodboodaya. Ma dadkii runta, ma dadkii waddaniga aan garanaynaa ee waddankiina maanta doonaya inay elii noqdaan? Iyo waxa waa dadkii loo wala baahaynayay. Aawe ciyaalkii waddaniga aabayaashood intellectualo walahaa? Kuwan waa criminaliin. Markay kursiga noo fadhiistaan dhib bay kusoo koreen, silic bay kusoo wala koreen. Waa very dangerous inaan meesha u dayno. Annakaa meesha le, waddani baa le meesha. We will tell you the truth. Waktigeygana way iman. Breaking news: Colonel Maxamed Jaamac Ducaale oo Qatar anaga daa waxaa ka sheega iyadaa ninkaan ina hadalka qaado ma jecli. Waabaan arkayo wada yaroo adeeraya oo maayo isku taswiiro. Ninkaas aniga ma cadibadee, laakiin dee wuxuuna shaydaan iga qaban waayo madoobo uu marmar contrat siiyaa, laakiin filmaantiisa haddaa aanu furo waa très dangereux. Labada colonel baan isku diriya, waxyaabo khataraan hayaa. Marka qabiil ba xagaa ka iman iyo problématique ka xune dhaandhaankeena ayetiga iyo kuwa wax badan baa hayaa. Les intellectuels sont partis au pays depuis 2000. Ah, awaya ku haray intellectuel? Cidba ma jiraan. Anay la soo wala hadlaan, dagaal weyn baa ka iman. Ani laakiin baabadeeda ma qaraaco coloneelku. Waxaas qajaanku naga qaban lahaa, wuu xidhi lahaa tuuga, contrat buu siiya. Iminka kuushku iibiyaaba maqlay, nin weynoo kuushka iibinaya xagee laga arka? Walaalayaal, wallahi dhimashadan ka yaqaana anutaa islaantaydaanu ka waranayna. Anu kuma soo iibin, adu soo iibso. Supermarket waaba layla yaaba ba. Astafurlah. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf. Adaa waxdi. Marka arrintaas waa arrin iga yaabisay. Waatan videogii labaad ee kale laii soo diray. Warda kaalay, warda meeshan maana meeshan meel lagu socdo maan. Qoryo yar rojaad iyo miis yar rojaad ma ka arkayaa? Madarado dhaadheer galaasyeero ma arkaya? Metrooyi iyo dikado, dariiqadii, balaayadii, wixii dhulkan Yurub. Inaa lilahi inaa raajicuun. War meesha brother mana ku noolaan karaya? Anu dhulkan baan ku raagnay brother. Meel structure loo wax kasta le, ma meesha qoryahan layska farfariisanaya? Waa jungle weliye, waa jungle 2023 waaye, 2025. Ismaaciil Cumar Gele aw nidaam ma u yeeshiina supermarketyadii waaweynaay Meelo wala tirigadii awo miis jaada ka wala buxe, miiska jaadka dalka ula dhaadhacay. Weliba miis jaadoo fiicanna waa la samaystaa, miis ee wala qalqalloocsan kabda xagga kabda meel kaste masaabira kala wala dhaceen bay. Weliba lacag waxaa laga samaynaya maalin kasta dee 100,000, 200,000. Miis yaroo qurux badanna way wala iifiyaan, waddanka ku qurux badnayn kare oo mobilos la wato ee habeenkii sidaas kugu xidhaan ee dalka quruxdiisa maaragtay xaggaabaa lagaga tegaya. Islaanta markay jaadka iibiso sidaaba miiska iskugu xidhi lahayd, aqalkayga la tegi lahayd, magaalada miisba lagama arki lahayn. Waxaa u fikirana ma jiro. Waa bal xabadaabaa niisoo tuureen, bal contract ku qaata oo ka faa'iidaysta oo magaalada badbaadiya oo miis islaaba u keena oo islaantu qaadato oo fudeeda. Haye, 100 gram kilo, kilogram ba gaadheen, ba 2 kiilo ba gaadheen, way qaadi karaysaa hooyo intaa. Haye, magaaladii oo wala miis noqotay waa very dangerous. Waxaa sameynaya sharciga mayna respectina, gaadhiga abandonné dariiqa kaga wala tagay, mayna baqay, kama baqayaan in la taksiiro, inaan la dabagalo, nambarkooga la helo, taksiir usoo dhacdo. Mise ma jirto dhulkeena taksiiro? Dee boos kugu soo dhacaysa maba jirtaba. Aa ka naxays, aniga waa ka naxnaa. Imika ani 176 euro bixi baa laga yiri ayaan dhowed. Waa tan ka war, waa ka naxay beerusto waa wax waqti hora, waa qasab, waa inaan bixiyaan. Tarmeenna ma ogolaanayaan oo waxaa doonayana. Hay, dhulkaa baan ku nool lahay, maxaa bixin bada? Waa kaay adu waa kaa, wallahi wabillahi watallahi 172 ayaan bixi laga yiri, 176 euro toddobaad dhexdeed. Hay, gaadhiyada meel kasta ma dhigi karis. Hay, baaskiilkaaga meel kasta kuma wadi karis, telefoon kuma wadi karis. Waa sharci baa socda. Abti iyo adeer ku badbaadinayna ma jiro, iyo walaashay la hadal iyo eedaday la hadal iyo balaayada. Waxaan waddankeena baabiyey waa waxa gaadhi dhanoo V8 oo très dangereux, meeshuu doonu iska wadaya. Walaalkiibaa meel sare haysta, amba adeerkiibaa meel sare haysta, amba bidhidhiibaa meel haysta. Se waddanka ninkaaba baabinayaba. Ay, xaggee keyrkaa kula tartami? Magaaladii baa sidaa isku kala jawaabaysay oo gaadhiyadii la abandooninaya laga wala tagaya. Dadka waa inaa wala taksiirtiin, waa ogaan karaysiin meesha joogaan. Hay, cabsiis runa. Hay, inaan loo kala exdo maaha. Kan waa in adeerkaya, waa in adeerkayna, waa inaan la joojiyaa weyn. Haddii la wala cabsoon lahaa, sharciga laga cabsoon lahaa, midna muu dhigan lahayn dibadda. Meel baa la geeya awal Xasan Qosla iyo meelaa la geenaya, slop layraha, alaabaha laga furfurtaa, lacag baaba laga sameyn lahaaba gaadhiyadan. Hay, dadkiina wadaniga hadday shaqaysan lahayn, gaadhiyadaa wala qaataan entretien-yada, hadhow gaadhiyada kala jajabay ayay birooyinka dib uga iibin lahayeen. Interdit de rentrer, breaking news, Wadani, Wadani est interdit de rentrer. Macnihi interdit Djibouti. Meesha saa u cunaysiin maxay keenay? Ma waalin dadteeda ma yaqaanaa. Ani je suis un démocratie. RPP-du, xusbiga RPP-du ilaa intuu waddanka ka baaba'ay anu Ilaahay ma keeno. Ay, naftaydana xitaa anu kuma aasay xagga meel kale ayaan anigii qoran. Maxaan ii geenay aniga raggani, ragga waddankeeni ka nixi waaye ee 48 sannadood waddanka xakuma ima xakumaya aniga. Mentalité-giisa kuma noolaanayo, jamais de la vie. Ay, mentalité kalaan leeyahay, j'ai pas peur. Waa criminel, c'est un parti criminel, il peut faire n'importe quoi. Isagii baa isdilaya, ma cid buu dhowray? Isagii baa sii socdo, sii dhimanaya oo laangareynaya oo waalan oo jaadkii waalay oo kiniinkii waalay, wuxuu ka dhimanaya ma jiro. Haye, ilaa waddankii siduu u galay waa adiga arkay. Markaaba anigi maamuli hooyay ka tahay. Anu démocratie baan kusoo noolaaday xaggan wakti fiican oo anoo yarna waa soo baxayoo démocratie, Netherland, vrijheid, blijheid, waarheid. Wax waxba hayn baa ininku politique ka wala dhigtiin. Waxaasaa nii wala qayra, waddankiina wala waalay. Adiga arkay, basaasinimaa lagu wala shaqaynaya, kii yaraa ilaa kii weynaa. Noloshiisa mumaba raaxaysanba, walaalkiiyo waxba haysan, aqal jiinka degan buu basaasayaa, uu daba socdaa. Maxaa ii keenaya aniga? Ilaa RPP-du waddanka mas-uul ka tahay, ilaahoy keeni.
Ismaaciil Cumar Geelle markuu waddanka ka dhinto, amba de noolaaba, amba anigaa kaga horeyn, amba isaga, Ilaahay baa waru haya. Laakiin isagaa ugu dambeeya dee RPP-da cid kale oo wadi karaysa ma jirto oo systemkani qacdan iyo bugti. Marka parti kaloo jadiidaan keenayna oo fiican oo caafimaad qabta. Raggani 150 migmaag bay barteen, si caadiya uma shaqayn karayaan. Ciyaal suuqnimaa ku wala jirta, waxbaa ku wala tagtay. Marka caadiyaa ka sugin, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaa ka sugin. Weligeen waddankeenu sidaan buu noqon ilaa inta iyo ku noolyihin ee waddanka maamulayaan, baske maskaxdooda si fiican anu waan garanayaa. Jete elbai ciyaalkii u boodboodayaan hayn yaraanteedii, ubjacda u ciyaaraan hayn. Maanta RPP-da yaa xukuma? Mani wadan yaa xukuma? Mani calanka usoo halgamaa xukuma? Gebigoogoo dhan ba shalay bay wala yimaadeen. Dadkii u soo halgamay RPP-da runta waa kuwa wala dhidhimtay, amba la wala baabiyey, amba la wala fariisiiyey. Waxaanaa wala arkay sidee wejigoogu wala ka naxaysid très dangereux wal ma garanayaan waxay ka dhigan tahay siyaasadda RPP-da. 80-adii iyo 90-adii bay noo wala yimaadeen. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dadku sameeyey weeyaan. Maanta siyaasaddii dhannayd ee calanka usoo halgamtay ayay dad kaloo haqanaasoo calanka usoo halgamay oo aabihii usoo halgamin hogaaminayaan. Marka wayna khalkhaliyeen, waa kuwa naga wala saaray meel kasta ee kuweynii kale xitaa dalka ku dhashay ee ka dhigay doqmo, ee sidoodoo kale ka dhigay. Iyakiibaa u foorastaba. Haye, isagii shalay aqalkiisa lagu soo degay baa u foorast oo maanta biyaha loo dirdirtaa oo sii doon iyo soo doon laga idhahaa. Xaguu ku dhufan lahaa? Bash, nacalatullah caleyk oran lahayd kalb. Tu es venu hier et tu veux me dire va acheter ça, va acheter. Moi, je suis plus wadani que toi. Qu'est-ce que tu fais ici? Baan oran lahaa. Maxaa ay keenayaan RPP-du maanta? Baartigana baarti caafimaad qaba.